Dagaal qaraar oo xilli kooban socday ayaa aroornimadii hore ee saaka ku dhex maray ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo maleeshiyaad ka tirsan naflacaariga SNM meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Oog, halkaas oo fariisin muhiim ah u ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo waayihii dambe fariisintoodu ay ahayd inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco ayaa xalay si dhuumaaleysi ah kusoo maray magaalada Caynaba iyagoo usoo gudbay dhanka Oog, halkaasna madaafiic ku garaacay saldhigyo iyo fariisimo ciidamada xaq u dirirka SSC ay halkaas ku lahaayeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa jawaab ka bixiyay madaafiicda ciidanka naflacaariga ah, waxaana iyaguna ay jawaab madaafiic ah ku garaaceen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada SNM waxay ku qasbanaadeen in ay hakiyaan madaafiicda ay ku soo garaaceen saldhigyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana ay si rasmiya u qaateen go'aanka ah in ay difaacdaan islamarkaana meel marsadaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo maamulka. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay u muuqdaan in si weyn ay bannaanka usoo dhigeen awoodooda kadib markii naflacaarigu ay hakiyeen dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC na waxay dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Aroornimadii hore ee saaka, ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ku ruuqaansaday fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidanka naflacaariga ah, iyaga oo aan ku talagelin ayaa afartii jiha xabaddu ay uga bilaabatay, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray marka laga hadlayo ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo xaq u dirirka. Saraakiisha xaq u dirirku waxay xaqiijiyeen in dhankooda uusan jirin culays gaar ah iyo sidoo kale dhimasho soo gaartay, ayse jiraan dhaawacyo aan badnayn oo iska fudfudud. Waxaase dhanka naflacaariga SNM soo gaaray dhaawacyo culus iyo dhimasho intaba, taas oo sababtay in ay ka dhacdo kabtay ma aragtay iyo xaggee hooyaday jirta. Kala carar ayaa bilowday, qof walbana naftiisa ayuu bilaabay inuu ula cararo. Dhalinyarada qaybtood ayaa gaadiidka isku helay si gaadiidka ay ula baxsadaan islamarkaana ay naftooda u cidgeliyaan. Caynaba orod ayay ku galeen aroornimadii hore ee saaka, weliba ma sii istaagine waxa ay degeen ama ku laabteen fariisintoodii Caynaba iyo Burco u dhexaysay, halkaas oo ay ka dhigteen saldhig muhiim ah. Ciidamadan ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay la kulmeen jab xoog leh. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC na aagagaas ayay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muhiim ah. Ciidamadan SSC ayaa marba marka ka dambeysa waxay u muuqdaan in si dhab ah ay ula falgelayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Sarkaal muhiim u ahaa naflacaariga SNM ayaa la sheegay in dhaawac halisa uu soo gaaray, dhaawacaasna uu sababay in si toos ah ay u qaataan una meelmarsadaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan meelmarinta howlaha hortebinta u leh dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxayna muujinayaan in lama huraan ay tahay qaadashada qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ka dhigaya in si walba dhibaatadu ay ugu sii badanayso uguna sii adkaanayso. Ina Biixi, Ina Kaahin iyo Nuux Taani isku daygii ugu dambeeyey ay sameeyeen fashilkan ayaa ka soo gaaray. Waxa ay ku tashanayeen in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC qayb ahaan dagaal aysan ku talagelin, islamarkaana ay hadda kala maqan yihiin bil Ramadaan iyo soon lagu jiro, xaaladooduna ay tahay mid aan macno badan lahayn. Balse jawaabtii adkeyd ay la kulmeen, qaabkii ciidankooda looga daba tegay, sida dhufaysyada loogala wareegay iyo sida loo baacsadayba waa ay niyad jabisay, waxayna ka dhigtay markan in si walba dhinacyadan ay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay u cuslaatay. Arrimahaas ayaana muujinaya in meeshii ugu dambeysay ay wax ka marayso, islamarkaana ay qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah.
Ayaa muujinaya in ay mar walba dhinacyadu qaadayaan qorshayaal, tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan si xaaladdan ay u noqoto mid u baahan ka miro dhalinta iyo sidoo kale qorsheynta howlaha gaarka ah ee horyaalla, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay muhiim tahay in ay si weyn uga fakaraan howlaha kala duwan ee horyaalla. Arrimahan ayaa waxay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo u haray dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxay sidoo kale arrimahan ka dhigayaan in lagu jiro waqti iyo xilli dhab ah oo ay tahay inay ka fakaraan ajandayaashooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahaas waxay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo u haray dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, sidoo kalena ay qorshayaashoodu ka dhigayaan in meeshii ugu dambeysay ay wax ka marayaan. Naflacaariga SNM iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC qaabka ay u loolamayaan waa qaab muhiim ah, waana si u baahan in si dhab ah ay u qaataan una meelmarsadaan qorshayaashooda iyo howlahooda, iyadoo xaaladahan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo nidaamkan ay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo isugu haray iyo qorshe dambe oo liidasho ah oo halkaas yaalla. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo go'aanadooduba waa in ay si weyn uga fakaraan una meelmarsadaan, sida ugu macquulsanna ay bannaanka u soo dhigaan. Arrimahan waxay sidoo kale ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay adag tahay in la hor istaago qorshayaasha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee hortabinta u leh dhinacyada saameynta ku leh. Waxaana arrintan ay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo u haray dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, meeshii ugu dambeysay ayay xaal ka marayaa. Xitaa Itoobiyaan ayuu isku dhiibay, waxna waa ka waayey, faa'iidana waa ka heli waayey. Qorshayaashiisa iyo arrimihiisu waxay u muuqdaan kuwo inta badan jab, geeri, ceeb iyo naflacaari keliya ku soo ururay. Waxaana arrimahaas oo dhan ay muujinayaan oo keliya inay meel walba ama si walba xaaladoodu u hoos martay una liidato. Qorshayaasha iyo go'aanada ayaa marba marka ka dambeysa ah kuwo isa soo taraya, mana jirto qorshe dambe, tallaabo dambe iyo wax dambe oo ka dhigaya inay dhinacyadu meel marsanayaan howlahooda. Arrimahan ayaa fashilka, ceebta iyo guuldarrada waxay yihiin kuwo isa soo taraya, waxaana tallaabooyinkan ay ka dhigayaan in meeshii ugu hooseysay ay wax ka marayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo kooxaha kale ee saameynta ku leh ayaana jabeen. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxay muujiyeen awood iyo karti dheeriya, waxayna bannaanka soo dhigeen inaysan jirin cid hor istaagi karta awoodooda, hor istaagi karta ama u babac dhigi karta. Ciidankii naflacaariguna waxay ka maraysaa kabtay ma aragtay iyo xaggee ku badbaadaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.